Bismi Illahi raxmaan raxiim. Dadka badankiisu waxay la yaaban yihiin aqoonsiga Somaliland, Yuhuudda gumaadka waday 2da sano iyo barka ee wada daawanayseen, ama TikTok ka daawanayseen, ama YouTube ka daawanayseen, ama idaacadaha ka daawanayseen, idaacadaha wadamada kale ee aanay reer galbeedku lahayn, ayay aqoonsigaasi la yaaban yihiin reer koonfureedka. Hala yaabina, waayo qofka aada la yaaban tahay adiguna isweydiiye, adu maxaad qabanaysay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay? Maxaad qabanaysay? Maxaad gumaadka kaga soo horjeedsatay? Mudaharaad, alaaba shirkada aanad ka iibsin, shirkadaha gumaadka ee taageera lacagta siiya, waraaqaad qortay, buugaagaad qortay, muuqaalaad samaysay, ma jiraan, soo maaha? Marka waxba ha dhaleecayn kuwa kale, waxba laysma dhaamo. Caajiskaas dartiis ayaa keenay gumaadka inay dadka fircooniyiinta waqtigeenu inay gumaadka ay bilaabaan, ay wadaan, inay wadamadeena qaataan. Inagaa fadhiisanay,